Adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa lagu sheegaa iminka dadka ku nool inay ka badan yihiin 8 bilyan. Dadku way sii badanayaan marba marka ka dambaysa, iyadoo dhinaca kalena colaado fara badan iyo cudurro badan ay dadka dilayaan meelo kala duwan oo dunida ah. Laakiinse waxaa hubantiya qof walba oo dunida ku nooli inuu maalin dhalanayo, marxalado kala duwan uu marayo, maalinna uu markaasi dhimanayo. Markaa daba la fiiriyo labada dal ee dal adduunka ugu dadka badan waa dalka China iyo weliba dalka Hindiya. China ayaa markii hore ahaan jirtay dalka ugu dadka badan, laakiin iminka Hindiya ayaa noqotay kaalinta koowaad dadbadida, Chinana laba ayay noqotay. Laakiin waxaa jira waxyaabo labadaasi wadan oo dadkoodu sidaa u badan yihiin looga horeeyo oo looga duwan yahay marka la fiiriyo, taasoo ah fikir iyo nidaam dadka ay iyagu samaysteen, qaarkoodna ay si gaara go-aan u gaareen, dowladdoodana marka ay ku dhiirigelisay, taasina ay keentay inay dadka adduunka waxyaabo badan Allaha awoodda leh ka sokow ay uga duwanaadaan. Waddanka Jabaan oo ka mid ah dalalka horumaray ee dhaqaalahooda uu buran yahay maalinka maanta ee 2025, oo la odhan karo Jabaan marka la fiiriyo waa dalka saddexaad xagga adduunka marka la fiiriyo dhaqaalaha, ayaa waxaa jira in dadka ku nool rag iyo dumarba loo tiriyo inay yihiin dadka ugu cimriga dheer dadka adduunka ku nool. Dowladdooda ayaa samaysay daraasado kala duwan, wakhtiyo kala duwan, taasina waxa ay keentay inay u sameeyaan nidaam oo ay sameeyeen maalin ay ku magacaabeen maalinta dadka waayeelka ah. Maalintaasi waa tuma? Waa 15-ka Sebtembar ee sanad kasta. Iminka Isniinta soo socotee saa dambe, haddii Allah awoodale uu ogolaado, waxay u dabaaldegayaan Jabaan maalintii dadka waayeelka. Maalintaas dadka oo dhan shaqooyinka waa laga fasaxay. Dadka 100 sano dhaafa ayaa maalintaasoo kale waxaa la siiyaa warqado loogu hambalyeynayo 100 jir iyo ka badan. Kadibna waxaa la siiyaa koobab silvera oo ah waxyaabo markaa lasoo naashnaashay oo ay ku xusuusanayaan, iyagana loogu hambalyeynayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iminka iyo daraasadaha soo baxay Jabaan waxay sheegeen sanadkan 2025 dad ku dhow 100,000 oo ruux inay ka da-weyn yihiin 100 sano iyo ka weyn. Tirada la sheegay waxay isku tahay guud ahaanba marka la fiiriyo 99,763 ruux oo haween iyo rag isugu jira ayaa 15-ka bisha ee saa dambe 100 sano kor u dhaafay. Waa dalka oo dhan Jabaan marka la tiriyey. Waxa uu sheegay ninka isagu ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabaan oo Fukuoka lagu magacaabo in warqado loo dirayo dadkaas oo rag iyo dumara. Yaa badan? Dumarka. 88% dadkaasi 100-ka sano kor u dhaafay ee 100,000 ku dhowi waa dumar. Oo dumarkaas warqadaha loo dirayo maalintaa Isniinta ee soo socotaa tiradooda waa meeqo? Waa 87,784 dumara oo 100 sano kor u dhaafay. Ragga 100-ka sano kor u dhaafay Isniinta warqadaha loo diraya waa kuwama? Waa 11,979 raga oo 100 sano kor u dhaafay oo Jabaaniisa. Waa hagaag. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha amniga iyo wasiirka caafimaadka labaduba dalka Jabaan inay u mahad celinayaan dadkaasi 100-ka sano kor u dhaafay, dhinacna ay uga mahad celinayaan siday noloshooda ugu dadaaleen ay u maareeyeen, dhinacana kaalinta ay ka qaateen bulshadooda inay u adeegaan oo ay markaasi u shaqeeyaan. Jabaan waxay ahayd 1960-kii waddanka ugu dad yar waddamadan lagu magacaabo G7, oo ah dad dalalka toddobada ah ee warshadaha hore uga maray. Oo dalalkaasi waa kuwama? Waa UK, waa Germany, waa Italy, waa Faransa, waa Jaban, waa Canada iyo Maraykanka. 1960-kii Jabaan ayadaa ugu dad yareed. Maanta marka la fiiriyo koritaanka dadku ay koranayo cimrigoodana, iyada ayaa maanta ugu horeysa. Tusaale ayaa waxaa loo soo qaatay sanadkii 1963-dii dalka Jabaan oo dhan 100 sano waxaa ka weynaa 153 qof. 18 sano kadib, 1981-dii, dadkii 153-da ahaa ee 100-ka sano ka weynaa Jabaan waxay noqdeen 1000 qofood. 17 sano kadib, sanadkii 1998-dii, Jabaan dadka 100-ka sano ka weyn rag iyo dumar tiradooda waxay kor u dhaaftay 10,000 oo qof. Maalinka maanta marka la fiiriyo dadka la siinayo shahaadooyinka iyo waraaqaha iyo hambalyada maalinta Isniinta ee soo socota, sida ay qorshaysanayaan, waxay gaarayaan 52,310 qof oo ah dadka ugu dambeeyay sanadkan keliya ee 2024 ilaa 2025 100-ka sano kor u dhaafay. Haddaba waxay sameeyeen daraasad, dadkan cimrigoodu saa ku dheeraaday siday ugu suurto gashay. Dabcan iyagu daraasadoodu tooday gaar u taha, laakiin Allaha awoodale ayaa siiyey cimriga dadkaas, ilaa Ilaahay baa abuuray. Laakiin waxay yidhaahdeen cunnada ay cunaan ayaa ka duwan cunooyinka wadamada kale dunida cunaan, sida Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa iyo Latin America iyo meel walba. Saddexda arrimood ee dadkaasi suurtagal ay ugu noqotay, waxay yidhaahdeen hilibka cas Ama hilibka guduudan, malayga sare iyo khudaarta ayay dadkaasi si aada u cunaan Jabaniisku. Dadka Jabaniiska ee da-daahi way socdaan, way lugeeyaan. Dadka Jabaniiska ee da-da, rag iyo dumar, baabuurta ma qaataan ee mararka qaar hadday baabuur raacayaan, gaadiidka caadiga ee shacabka ayay raacaan. Waa hagaag. Waxaa la sheegay dadka cuna sokorta iyo cusbada inay yihiin dunida, waa sida Jabaan hadalka ay u dhigayso, sokorta iyo cusbada dadka cunaa inay yihiin dadkay ku dhacaan cudurrada wadnaha iyo noocyada kansarka ugu badan dunida ee ah ka naasaha gala iyo ka naxaniyaha gala. Laakiin Jabaan marka loo fiiriyaa la yidhi wajahada kale ayay qaadatay oo waxaas ma cunto ee wax ka duwan ayay cunaan. Waa hagaag. Intaa waxaa la raaciyey, marka la fiiriyo maalinka maanta adduunka 2025, haweeneyda ugu da-da weyn dalka Jabaan waxaa lagu magacaabaa Kigeka, waxaana ay jirtaa 114 sano. Ninka ugu da-da weyn dalka Jabaan waxaa magaciisa lagu sheegay Kiyotaka, waxaana uu jiraa 111 sano. Haddaba waxaa intaasi dheer, dowladda Jabaan waxaa ishaaca ka qaaday inay jiraan, horena ay u jireen mararka qaar inaan la ogaan jirin dadka da-doodu ay 100-ka sano dhaaftay, oo waxaa la qiyaasayaa dad gaaraya 230,000 inaan la tirinin sababo kala duwan: shahaadooyinkooda dhalashada oo dhumay, si khalada oo markaa loo qoray marka la fiiriyo qaabka loo diiwaan gelinayay, iyo dadka qaar oo aanba sheeginba markii ay dhasheen. Xilliyo kala duwan ayaa laga hadlayaa. Waxaa kaloo warbixinta ku jirta inay jiraan dad u dhashay Jabaan oo dadku markay 100 dhaafaan hadday geeriyoodaan aan sheegi jirin, oo sababtay u qarinayaan maxay tahay? Inay qaataan lacagta howlgabka ah ee socotay oo qoyska intiisa kale ay lacagtaa kusii noolaadaan. Sidaas awgeedna aysan sheegin qofku marka uu dhinto oo waayeel noqdo oo 100 dhaafo. Laakiin warbixin ka soo baxday magaalada Tokyo, xarunta dalka Jabaan, waxay sheegtay in la ogaaday nin lagu magacaabi jiray amaba shaksi lagu magacaabi jiray, aan ilaahdo Jogen Koto, oo gaaray 111 sano, laakiin maamulayaasha dalka Jabaan ay ogaadeen 32 sano kadib geeridiisii inuu ninkaasi dhintay ama shakhsigaasi uu dhintay, taasoo macnaheedu uu yahay qoyskiisii oo aan sheegin in qofkaasi uu dhintay. Haddii laakiin uu sida markii la ogaaday 32 sano kadib uu noolaan lahaa, meesha ah 111 sano waxa uu jiri lahaa 143 sano. Laakiin isku soo duub, dalka Jabaan waa dal ka duwan dalalka kale marka la fiiriyo. Ilaahay baa siiyey fursaddaas dadkooda, laakiin dadaal ayay sameeyeen. Waxaana la ogaaday cimriga dadku inuu ku xiraan karo inta qofku nool yahay intay la ekaataba caafimaadkiisa. Maxaa yeeley waxaa jira dunidan dad muddo dheer nool laakiin xanuunan la nool, iyo dad muddo dheer nool oo caafimaad ku nool, iyo dad muddo gaaban nool oo intay noolaayeen bijiranaa. Dalal badan ayaa jira oo sidaasi oo kalea noloshooda ugu dadaala, sida dalka lagu magacaabo China oo iyaga lamida. Wadamo kale ayaa jira oo dunida ah oo ay dhici karto dadkoodu meelaha ay degan yihiin in laga heli karo dad wakhtiyo kala duwan aada u noolaa muddo dheer. Dalkeena Soomaaliya marka la fiiriyo, dad badan ayaa jira oo taariikh ahaan ama awoowe ku ah ama abuulan ku ah ama ayeeye ku ah oo dhici karto inay 100 sano kor u dhaafeen, 95, 98 inay ku dhinteen. Dadkaas waxaa loo tiriyaa inta badan dadka baadiyaha degan oo ay dhici karto xataa mararka qaar wax cuduray inaanay ku dhicin. Dad magaalo jooga waa jiraan oo Soomaaliya oo iyaga laftoodu sidaas Ilaahay cimriga u siiyo. Laakiin marka la fiiriyo, waxay ummadaha kale la wadaagaan cuntada la cunayo, xanuunada laga qaadayo, sida cuntadan sokorta leh iyo ta cusbada leh. Laakiin awalba awal bay aheede, 35 sano oo lasoo dhaafana arrin kale oo ka duwan oo adduunka uusan qabin ayaaba jiraba. Rag badan iyo dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa lacag ku qaatay inay sunta nuclearka ay dalka Soomaaliya ku aasaan gobollo ka mid a, taasoo shucaaceedii iyo beladeedii dadka ay kusoo baxeen, rag iyo dumar iyo waayeel, carruur iyo ciroole, oo maanta laga arkayo korkooda iyo noloshooda dad badanoo nolosha ay galaafatay. Dad badan ayaa jira oo Soomaaliyeed oo qaarna dhinteen, qaarna hadda nool yihiin, oo rag iyo dumarahoo isku sheega ganacsato waaweyn inay yihiin, oo u dhoofa dalal badan oo adduunka ah, oo iyagu kasoo daabalo cunto dhacday iyo daawo dhacday oo dadka u keena gobollada iyo degmooyinka ku nool, kuwaasi oo dhibaato xoogle iyo aafo gaarsiiyey, qaarna ay nolol xumo ku nool yihiin, qaarna ay u dhinteen. Universalna hadda kahor aan ka daynay waraysiyo ilaa 2 saacadooda oo dadkii korkoodii la arkayo siday xaaladda u ogoleen. Dadkaasi waa dad la yaqaano, waa rag iyo dumar. Markay dadka ka hor yimaadaan, ganacsatada waaweyn ee cuntada keenta, ganacsatada waaweyn ee daawada keenta ayaa lagu sheegaa. Laakiin dowladihii dalka soo maray, ama kumeel gaar ama federaal, cid wax ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Welina qoladaasi waa jirtaa jawaanada iyo baakadaha ka bedelaya wakhtiyada daawooyinkii cunadu ay dhacaan ee wax kale dadka ugu qoraya. Laakiin Allaha soo hadeeya ayaan leenahay.